Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay, farxad qaali ah baan faraxsanahay. Ilaahay inuu noogu sii wadana waa baryayaa. Gabayaalka aan tirin doono ma wada qaban kartaan, laakiin waxaa weeye waxaan tirinayaa marxaladihii laga soo baxay qaar ka mid ah. Gabayga oo aan tirin doono ugu horreeyo waxaa la yidhaahdaa magaciisa Galaal Xoor. Waa markii Jabuuti lagu shiray Maxamed Siyaad iyo Mengistu Xayle Maryam iyo Xasan Guuleed Abtidoon. Markay halkaa ku shireen qadiyadda nabiga in la baabiyo la isku dayey. Gabayaa waxaa la yidhaahaa magaca aan sheegay. Awal hore inaan gabay tirsho iyo godob ma doonayne, gadaafi iyo cay ma aanan rabin, cid aan u geystaaye gobolnimo u dirid baan ahaa, gaala daaficee axmaarada gubey baan lahaa, guraysidiisii guuliyo barwaaqaan lahaa, ehelka gaadhsiiye gobolnimo u dirid baan ahaa. Kol haddii dadkii gugu u da'ay gabashi kaynaanay, waxaan gabo waxaan guda haddii layla garan waayo, ama inaan guntiga nuujista igu gar weeyaan. Maxaa golahan ceebeedii dhigay melihi gaadiid? Meeshaas Xamar bay ahaa joogolkaa. Maxaa golahan ceebeedii dhigay melihi gaadiid? Gardarriya isyeelyeel ma jiro ruux ku gelayaaye, nina uma gegsado leedafuul siday gabbaankii. Gabbashiya wax badan baan ku jiray inaan isgaabshaa. Garbaduub maxaa ii xilxilay giliilka maanxooro maanguusha ee baahayee nabadda geed saaro, isagaa ay gacan siina maangeesinimo yeesho. Giiryaalo fulayaanahee gacanta maanqaado, amba gacashi laygama rabee maan afraha gooyo. Geeska Afrikaad maan ximaan ugu kala ardaayo, inta aniga lay kala gorgori goolka maandhaliyo. Garoon lagu ciyaaraan noqdee golaya maandiido, gacmaha iyo lugaha iyibuu qaarba gees degay. Intaan gudub u kala alla maan meel isugu geysto, maangarashadayda iyo caqliga ehelka guubaabsho. Gaajiya maxaa caydh baday gorofta maan xooro, gafuurtuurkii baa nagu batay maan la kala guuro. Geeshiye iyo baaqday iyo intaan godobta raacdaysto, gefka lagu dhacayo iyo maandiida gacandhaafka oo maan adduunyada ragubay dumiya guyastayda. Kolle guri dugsoon kuma jira ee gamaa maandiido. Gaandiya sidii kiibirsuun garasho maan yeesho, gacandhiya intaan ciid ku shubo gobasha maan laabo, kaan girif gacanta gobasha maan laabo. Gabalkay miyaa dhacay maxaan hawla gudan waay? Intaan goradda laalaadin maangiirka kor u qaado, intaan goradda laalaadin maangiirka kor u qaado, nina iima goodii kale ganafka maantaago. Kaan giriftamaynaa hadduu iga golroonaado, geyigayga hawdka intaan gala dhufayskiisa, gamuun iyo fallaariya intaan galas mariidaysto, garanuugta maanweesho iyo goodirrada hawdka maangooro dhuumiya ulaagariya weeteeyo, wiishaa gaboodiya sangaha geeska maanjabiyo, gubbaas sidaya maan dhimashahiyo geeridaa wacane. Asaagay siday ii gateen gumaca maan qaato oo maan wakhtaa ila gudbaa dibugalaal xooro. Waxaan raacin doonaa marxaladdaa iyadaa qudhigeeda aan ka hadlayo. Dhegta hadda waxaa la ii saarayaa maxkamadda marxaladda maanta ka tali. Waa xusuus in gabayaalka wixii la soo maray ee dhibaataa inaanaan iloobin ee aanu ka hadalno. Aadmiga ninkii aan qul bixin quduraa la yidhaha kanna. Aadmiga ninkii aan qul bixinayn qabriga aadin, qorraxdii dhacdiya waa baryaba qaar horba u iman. Dadka qaar wixii jira si dhaba uma qoraayaan. Qisadii runtaa inaan qalin ku beenayno waa quduro taariikhdoon qalad ka sheegnaa. Qaran horu dagaalamahayo cadow u qiirooday oo quursi diido halgamee calan inuu qaato, dabadeedna qori caaraddii qubaya dhiiggeeda in qaxooti lagu ceebiyaa maaha qaynuun. Qaadkiiyo gefkaa way dad qalaqooda lagu laayo oo gaal qubiyo maalka badan qaatay baradooda. Qurumuhu inay caawiyaan waa dastuur qorane. Haddaad tahay qof weyn oo raayila oo xilqabanayo oo aadan qaraabkaaga lumay hawlu qabanayn, ma qabowda weerfudu kolkay qooni kugu taale inaad qadaf u sii geysataa waa midaan qaban. Qabridaharre waagaan jiriya qaali iyo laaw.
Qoraxay markaan joogay iyo ceelka qaladiida qawyaha nogbeed maalintaan qada ku maalayni, nina loola kala qaybi jirin dheef qaraamada. Aadmigana waa u qurux badnayn khayrka aan nahay, qabar lagu gandoolaan neelay tii Allah qoran. Adduunkana khasaaraa ka dhaca qabiya maandhaaf, qardoofuhu waqiibu aan la isqardabadayn, quruuxdiiyo dabaacigaa badnaa laysku qoonsado. Qaatulnaf baa jiray ilaa sanankii Qaabiil. Shanta qaaradood waxa ka ribay qaylada iyo buuqa, qumbulad iyo sawaariikhda iyo qaraxa naabaalka. Waxa qamarka guud iyo hawada qalabka loo saaray waa quud nin haystiya mid raba inuu ka qaataaye, ama qaab gumaysigu bartiye waa qoqoba riix. Annagana markii nala qabsaday waa qiraal dhigan, ma qarsoono reer Yurub markay ina qorshaysteen. Afrikaanka qoyskii ku jiray qaybta lagu raaye, nasiibka axmaar lagu qafilay cunaya qayliin. Qayl iyo siyaasad iyo dastuur kuma qancayaan, nabadna kuma qeeya, xabluhu qubada weeyaan. Qowl waa intaa lagu hayaa qowrax iyo layn, qasab iyo colaad baan ku baray hilibka qaydhin. Qabayarada waa kay cuntay qurugu leedeen, kolkay qaaba qawsay tagtay qoo u yeedhaan. Intuu qaba shihiid cadaweeyagu ee qabriga aaday qarnigii guraya haddeer sida qiyaastiya qurbaxaash waa 2 malyuun amase qaar dheer. Inaan calan qotominaa rabnee laguma qooqayn, gobonnida inay qaal tahay baa loo qisaas galay. Rag baase.